FM-yadu maanta halkan aynu samayn doonaa waxa ku dhowaad 9 FM ayaynu guud ahaan gobollada Somaliland ka mida aynu dhigi doonaa, halkay qaar hore u yaaleen qaar kooban oy capacity-goodu yar tahay oo meelo fara badan aan cover garayn jirin, oo kuwii qaar ka badan aynu runtii u cover aynu cover garaynay aynu geyn doono, halka gobollada qaar aanay oolinna iyadana baahidaa jirtay darteed iyo dadka cabati ka yimi annagoo ka jawaabayna ka wasaarad warfaafin ahaan iyadana runtii inaanu gaadhsiino. Meelaha ugu muhiimsan haddii aan ka bilaabo gobolka Maroodijeex, guud ahaan waxaa oo la jiray ilaacadaha FM-ta mid qur'aana iyo mid runtii barnaamijyo ah. Ta qur'aanku 300 bay ahayd, ta barnaamijyadiina 600 bay ahayd. Falilaahi alxamdu, waxaa noo suurto gashay, waxay gaadhsiin jirtay ta qur'aankii magaalada Hargeysa oo keliya in ilaacadda qur'aanka ah meelaha qaar ama markaad kaantaroolada gashay inay hawada ka bixi jirtay, laakiin waxaa noo suurto gashay, falilaahi alxamdu, inaanu ilaacad qur'aana oo 2000 oo kilowaad ah inaanu gobolka Maroodijeex oo guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan ka furgaraysa degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay. Iyaduna isaa si leega waxaanu dhignay gobolka Maroodijeex mid kale oo 2000 ah oo iyaduna barnaamijyada iyo wararka iyo macluumaadka iyaguna ay kala baxayaan. Taasina intaa ilaacadda qur'aanka ka fargaraysay ayaa iyaduna ka fargarayn doontaa. Alxamdulilahi, mar hadduu gobolkii guddoomiyihii gobolka Maroodijeex nala joogo, xafladdan aanu ku soo marti qaadnay, guud ahaan inta barisaabka gobolka uu xukumo ilaacadda FM-ka ah ee Raadiyo Hargeysa ee qur'aan iyo barnaamij balena, alxamdulilahi, waa laga wada dhegaysan doonaa, iyo meelo kale oo ka baxsan oo sida gobolka Hawd iyo Gabiileyba runtii iyaduna way gaari doontaa ku dhadhow gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo iyaduna aanu dhignay, haddaan xagga bari u dhaqaaqo, Berbera oo xabad 300 oo qur'aanka ooli jirtay, iyadana mid 1000 waad ah oo barnaamijyada ah ayaan iyaduna dhignay, oo dhammaan barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ka bixi doona reer Berbera dhowaan way ka haqabeeli doonaan. Ta Burco oo iyaduna imika xumayd, mid qur'aana iyo mid barnaamijyo ah oo iyaduna aan shaqaynayna, iyadana min ku waada qur'aanka iyo Burcaba labadaba iyadana waanu dhignay, oo iyaduna guud ahaan gobolka degmada gobolka Togdheer oo dhan degmooyinka ay ka kooban tahay markaanu aragnay kunkaasi badankeeda wuu ka fargarayn doonaa, wararka iyo qur'aankuna iyaduna wuu wada gaari doonaa. Markaad Burco ka baxdo, gobolka Oodweyne oo isaguna runtii aan markii hore wax FM ah ambaba wararka Raadiyo Hargeysa mid qur'aana iyo mid barnaamijyiina iyaduna aanay gaari jirinna, runtii waxaanu ugu talagalnay mid 300 ah oo barnaamijyada ah, ta qur'aankaana insha Allahu iyadana waanu ka dabageyn doonaa. Marka laga tago gobolka Saraar, iyadana mid 1000 ah oo Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Caynabo iyo jiiddaasoo dhan iyadana waraabin doontaan ugu talagalnay. Sanaag sidaas si lamid ah oo gobol weyna oo ballaadhan, iyadana qur'aanka iyo FM taba waanu geynaa. Sool sidaasoo kale iyadana waanu geyn doonaa. Galbeedka Awdal iyo Saraarna iyadana runtii waanu geyn doonaa. Guud ahaan waxaanu markaanu qiimaynay Salal, waan sheegay Salalle iyadana runtii iyadana waanu geyn doonaa. Markaa guud ahaan Somaliland dee werigii hore waxaa wada gaari jirtay ilaacaddii weynayd ee short waveka ahayd, laakiin markay ilaacaddii xumaatay, qorshaha labaadaanu qaadanay wuxuu noqday in aanu hab FM ya ah aanu ku gaadhsiino guud ahaan gobollada dalka ilaacadaha iyo FM-yada runtii aanu ku wada gaadhsiino. Bal alxamdu lilaahi, mar labaad iyo mar saddexaad.